Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, howlaha guud, ciyaaraha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo oo ku saabsan sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka ku maraya deegaano hoos yimaada gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex ayaa kormeer ku tegay deegaanada ku teedsan xuduudda ay Somaliland la wadaagta dowladda Itoobiya ee hoos yimaada gobolada Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Waxaana agaasimayaasha guud intii ay marayeen deegaanadaasi qof qof ugu wacyigeliyeen sidii ay bulshada ku nool deegaanadaasi ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka, iyagoo magaalooyinka ay safarka ku marayeenna kula hadlay bulshada kala duwan, iyagoo ku adkeeyey inay muddada ka hadhay bixinta kaadharka ay ka faa'iidaystaan.
Ujeeddada socdaalkaygu wuxuu yahay in aanu dardar gelino islamarkaana u kuurgalno diiwaangelinta ama kaadh qaadashada oo ah marxaladdii ugu dambeysay. Xukuumadda Somaliland door weyn bay ka qaadatay arrintan, hadday ahaan lahayd markii hore ee magac bedelidda iyo kaadh bedelashada iyo qofku kaadhka ka lumay ee kii qaangaadhay qaadanayeyba laga howlgalay ee la diiwaan geliyey, iyo markan iminka kaadharkii loo keenay ee lasoo daabacay ee la qaybinayo. Dhammaan kharashka ku baxay xukuumadda ayaa bixisay. Taasi waxay muujinaysaa rabitaanka xukuumadda iyo doorka ay ka qaadatay ee baaxadda leh in ay tahay mid ka mida mudnaanta ay xukuumaddu arrimaha doorashooyinka siinayso. Laakiin waxaanu idiin rajaynaynaa labadaa cisho inaad ku dhammaystiri kartaan idinku kontonka, oo ay jiraan meelo badan oo kale oo arrintaa u baahan, laakiin idinka ay arrintiinu fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu idiin mahadnaqaynaa.
Waa mas-uuliyiintii qaranka iyo nimadiinii oo idin soo booqday oo idinku boorinaya: muwaadin, kaarka qaado, markaad qaadatana xafid oo ilaasho, si maalinta aad u baahato cidda aad doonaysid inaad doorato aad ula soo baxdo, aad ugu codayso fartaada. Halkaa oo qofkii lahaa ka luma ama uu qaadan waayo, waxay sababaysaa in qofkii uu jeclaa ee islahaa ummaddu wax u qabanayaa inuu ku soo bixi waayo. Codka inoo yaalla degmada Khaatumo waa 3900. Alxamdulilah, cod badan wuu baxay, laakiin weli kaadhadh badan baa yaalla oo dadkii lahaana ay yihiin reer Khaatumo. Waxaan idinku boorinayaa oo aan idiin soo jeedinayaa, reer Khaatumow, in kaadharkaa hadhay dadkii lahaa loo doono, lala hadlo, hadday fog yihiin baabuur lagu soo qaado, kaadhkooda ay qaataan, sanduuqaasoo madhan qolada komishinku ay la noqoto.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Dabagoryaale, annagoo sii soconna degmadii Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Dabagoryaale aan arkayno meesha keliya intaan soconnay kayuu loogu jiro dheer. Aad bay noo farxad gelinaysaa siday u wada shaqaynayaan maamulka magaalada iyo degmada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankuba. Aad bay noo farxad gelinaysaa. 2 cishaa inoo hadhay. Labada cishaa inoo hadhay waxaanu doonaynaa in kaadharka inta hadhay ee gobolka yaalla la wada qaato, la dhammaystiro. Ka xukuumad ahaan door lixaadle ayay ka qaadatay hawshan, diiwaangelintii kharashka ku baxayey, daabacaadii kharashka ku baxayey. Maanta annaga xukuumadda ka soconna waxaan ku soconnaa wacyigelintii oo kamaana hadhin. Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa in labada cishay hadhay si lixaadle u soo baxaan, ay kaarka u qaataan.
Taasaan u soconay. Meel wanaagsan bay maraysaa ilaa hadda, waayo dee Sabawanaag waxaad arkaysaa, waxaan soo marray ilaa Tog Dheer iyo Daad Madheer, horaan usoo marray qaybo badan oo ka mid ah. Sabawanaag areada iminkaan marayno waxay ku jirtaa meelaha ugu jaaniska badan leh. 70% in ka badan baa qaatay kaadharkii. Inta kalena waxaan leenahay ka tegin, dhamaystirta. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan leenahay ku dadaala oo qof kaste gaadhsiiya saa ku gaadhsiin karaysaan iyo suu ku iman karayo. Dee waa la istirsanayaa, waxaa la isku tirsanayaa doorashooyinka, waxaa la isku tirsanayaa xildhibaanada, waxaa la isku tirsanayaa madaxweynenimada. Dee waa la istirsanayaa tiradiina kaadhkaasay ku xidhantahay, maadaama tira koob kale ka jirin waddanka.